Mar kastoo magaca nebiga sala allahu caleyh wasalam aynu maqalno, waa inaynu ku sallin rasuulka caleyh salaatu wasalaam, waayo salliga rasuulka lagu salliyaa waa waajib sala allahu calayhi wasalam. Siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam tacriifkeedii qeexitaankeedu inoo iman doonaa, shamaa'il waxa la yidhahna way inoo iman doontaa biidni illaah. Siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalam waa manhaj dhammaystiran oo ka warramaya Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam noloshiisii iyo qofka muslimkaahi wuxuu ka dheefayey, oo ah inuu rasuulka ku daydo calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale inuu ogaado nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale inuu ogaado Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama qaabkuu hadli jiray, qaabkuu fadhiisan jiray, qaabkuu seexan jiray iyo wixii la mid ah. Sidoo kale qofka daaciga ahee dadka dacwad ugu baaqaya wuxuu helayaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam dacwaddiisiiyo qaabkay ahayd. Qofka cid tarbiyadaynaya ama ubad waxu dhigaya amaba dad hogaaminaya wuxuu ka helayaa isna nidaam sugan oo aada u daqiiq ah. Sidoo kale qofka siyaasigii siyaasadduu ka baranayaa, qofka caalimkii cilmibuu ka baranayaa, qofka zaahidkii macnaha zuhdigii xaqiiqigaa buu ka helayaa, qofka wax iibinaya amba wax soo iibsanaya wuxuu helayaa qaabkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee saxda ahaa. Qofka muslimka ah ee la itixaamay ee ibtilaa ku dhacay wuxuu helayaa qofka mubtaligii siduu u sabrayo iyo wuxuu qabanayo. Sidoo kale ummadda dhammaanteed waxay baranayaan aadaabta sarsare iyo akhlaaqda la mahadiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale rasuulka sala allahu alay wasalam caqiidadiisii saxda ahayd. Wuxuu yidhi Caliy bnu Alxasan: kunnaa nucallamu maghaaziya annabiyi sala allahu caleyh wasalama kamaa nucallamu suurata min alqur'aan. Waxaana la bari jiray buu yidhi rasuulka duulaamadiisii iyo siiradiisii sidiina loo baro suurad qur'aana. Sidoo kale Imaamu Zuhri raximah allahu tacaala cilmiga makhaaziga wuxuu maruu ka warramaya wuxuu yidhi waa cilmu alaakhirati waaddunya, waa cilmiga adduunyada iyo aakhiro. Maqaasida siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay leedahay waxay tahay awalan in rasuulka lagu daydo calayh salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa Ilaahay Suuratu Laxzaab aayadda 21aad waxa uu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Si dhaba waxa idinku sugan rasuulka Ilaahay kudayasho wanaagsan. Weliba Ilaahay wuxuu raaciyey: liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Ka Ilaahay rajaynaya inuu arko maalinta qiyaamo, inuu badbaado rajaynaya, Ilahay badan xuso subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Suuratu Nuur aayadda 54aad Ilahay wuxuu ku yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Hadday Nebi Maxamed maqlaan calayhi salaatu wasalaam way hanuuni doonaan. Sidoo kale Suuratu Nisaa aayadda 80aad iyo Suuratu Aali Cimraan aayadda 31aad waxaa Ilahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed kudayashadiisa qiimaha ay leedahay. Sidoo kale qofka muslimkii iimaan buu ka siyaadsanayaa markuu ogaado sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii. Waxyaabuu rasuul ka warramay dhici doonee dhacay markuu qofku arko iimaan buu ka siyaadsanayaa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in rasuulku Xasan ibnu Cali uu yidhi: ina bnii haada sayidun wa inii arjuu an yuslixa allaahu bihi bayna fi'atayni min ummati. Inankaygaas waa sayid, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu laba kooxooda waaweyn ku kala badbaadiyo. Waa kii kala furtay kooxdii Mucaawiya iyo kooxdiisii uga tanaasulay Mucaawiya Abi Sufyaan xukunka. Sidoo kale rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam aakhiru zamanka inay iman doonaan dad sinada iyo khamriga iyo xariirtaba xalaashada, heesahana tuntoo la halaagi doono. Taasina way timid, halaaggii unbaa hadhay. Dad heesaha xalaashaday khamriga wayn haynaa. Sidoo kale waxaa rasuulku sal alla alay slam uu inoo sheegay in dadku ay masaajidda ku tartami doonaan oo ay iskugu faani doonaan. Taana waynu haynaa oo waynu aragnay, xaqiiqo aynu taabanayna weeyaan. Siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalama waxay leedahay khasaa'is, waxyaaba ay gaar kala tahay nololaha dadka kaleo dhan. Oo marka koobaadee wax ka qarsoomay may jirin. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood noloshooda waxyaabaha ka qarsooma, laakiin siirada rasuulka sala allahu alay wasalam wax ka qarsoomay ma jiro. Shay kastoo rasuulkuu sameeyey, ha yaraada ama ha weynaadee, waa laynoo soo raro, waa laynoo sheegay. Ilaa gaalada qaarkood ay ka qoreen rasuulka sala allahu calay wasalam siiradiisa meelo ka mida arrimo cajiiba oo laga yaabo xataa qof muslim inaanu aada ugu fiirsanin. Nin gaaloo Faransiis oo kaafira wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam nebi xaq uu ahaa, waxaanan ku garanayaa buuhi taa inuu nebi xaqa ahaa. Shay kastooo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ku dhacay, hadday canaan la canaananayo tahy iyo hadday ammaan la ammaanayo tahayba, waa la soo gudbiyey oo waa la sheegay. Dabeete wuxuu yidhi: sidee u dhici kartaa inuu qof wax isaga didku oo ka soo hor jeeda uu ummadda u soo gudbiyo diin uga dhigo haddaanay saxayn oo aanay xaq ahayn? Qaarkoodna waabay ku islaameen rasuulka sala allahu alay wasalam akhrinta akhriyeen siiradiisa. Waxaa kaloo ay khaas kala tahay nololaha dadka kaleo dhan Nebi Maxamed siiradiisu calayhi salaatu wasalaam run iyo ammaano. Waxaa loo soo raray si ammaana ku jirto oo run oo sidqiya, wax beeni may dhex gelin, Waa laga sifeeyey. Sidoo kale risaalada Nebi Maxamed inay caamtay bay kutusaysaa, calayhi afdal salaatu waatami tasliim, siduu Ilaahay bayni: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidoo kale nebiga rasuulka noloshiisii jawaanibteedoo dhan way koobaysaa, waxay ka tegaysaa ma jirto. Sidoo kale waxay inoo sheegaysaa siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalama inaanu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam awoodda bashariye ka baxsanay, inuu bashar yahay rasuulka Moxamedi caleyhi salaatu wasalaam. Dawaabid bay leedahay siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalam lagu ogaado. Marka koowaad waa fahamkii saxda ahaa ee islaamka la fahmayey. Sidoo kale siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxay ka baxaysay, ka duulaysaa yaqiinta qofka muslimkii uu ku faanayo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo nebigiisa Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a dawaabidda, siirada rasuulka lagama qaadan karo axaadiis daciifa, waxaa laga qaataa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalama caqiidada saxda ee caqiida aan saxda ahayn bay inoo kala sheegaysaa. Waxaa muhima in la isticmaalo mustalaxaadka sharciga ah iyo weedhaha sharciga marka rasuulka laga warramayo caleyhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaahi markuu Nebi Maxamed ka sheekaynayo ama siiradiisa amaba ambiyada kale Nebi Maxamed aan ahayn sala allahu caleyh wasalama, waa inuu maro weedhaha sharciga ah ee la isticmaali karo, waa inuu iska ilaaliyo weedhaha maskaxdiisa ka soo baxaya ee isagu uu iska isticmaalayo, uu iska odhanayo. Sidoo kale waa inuu qofka muslimkaahi siirada rasuulka sala allahu alay slam markuu ka sheekaynayo uu xadido hadafka uu ka leeyahay. Taasina waxay tahay ata'asii bimuxamedin calayhi salaatu wasalaam, in Nebi Maxamed lagu daydo. Waxaa kaloo muhima in la ogaado dawaabidda inay ka mid tahay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama siiradiisu waxay u qeybsantaa laba shay: aynu ku dayanayno in kaga dayanayno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo shay isaga khaas u ah, sida guurkiisii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, afar wax ka badanuu guursanayey iyo wixii la mid ah. Rasuulka sal alla alay slam wixii lagaga dayanaya gaarka waa lagaga dayanayaa, wixii aan lagaga dayanayn ee isaga u khaas ahna waa la tilmaamaya oo waa la sheegaya, oo la odhan maayo shay kasta halkan rasuulkaa lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam.